Ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogta la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuur ah, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaada ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raali gelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweeneydaas Farxiileeda ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharci ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasin. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaaha weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacanteyda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay. Maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay kana daawanaysay halkaa jaa'ifeyntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto
Inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay, waana mahadsanta, waana mahadsanta. Waxaan kaloo ku darhayaa beesha Mareexaan.
Booskaasaa u bannaa, hala soo saaro.
Wax yar baan ku darayaa, dhegaysta. Beesha Mareexaan waxaan ku dagaalanay teer iyo xalay. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay, ayaguna waa ay dhegaysanayaan. Qolka Daahir Cali Sow ma tegi kartid, wiilkaasna ma geen kartid baa la yidhi. Qolka Daahir Cali Sow yuhuud maaha. Daahir Cali Sow xaq si xaqa oo garsoora inuu maxkamaddii u qaaday, cidna uusan la jirin, waa inaad ku fari ogaataan.
Okay, Daahirow.
Waxaan idin leeyahay.
Malay maqlaa?
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed.
Daahir Cali
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed, aan dhamaystee. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka iyo qashinka iyo cudurka idin haya ha la iska daayo. Qofkii si shakhsiya ula dagaalsan Daahir Calasow meelaha ha ka raadsado asagu, laakiin aniga yaan liigu duuftiran. Aniga qolkii aan rabo yaan fuulhayaa, xor baan ahay. Social mediahan cidi ima keenin, anaa iskeenay. Ilaahay ka sokow. Qolka Daahir Calasow waan fuulhayaa, qolalka Deenishkaan fuulhayaa, kuwa Yuhuuddaan fuulahayaa, meeshii aan rabo baan xor u ah. Marka nimanka Mareexaanoo kooniska raadinahaya oo qolalku u furan yihiin oo raadinahaya fuyuuska raadinaya, waxaad ogaataan si fuyuus lagu raadsado in ay jirto, laakiin in qof la caagahayo ama qabiil aan lagu raadsan fuyuus, taa waa inaa ogaataan. Daahir Cali Suuna waxaan leeyahay waa mahadsanta 100%.
Waay.
Okay, Okay.
Wiilku waa soo saaran kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, soo qabso. Yuusuf, soo qabso.
Daahirow, aniga su'aalaan qabaa.
Ha. Haye.
Horta maxkamaddu waxay caddaysay inuuna wiilka kufsanin gabadha.
Ha.
Laakiin questionku waxay tahay, wiilku isagoo public taagan oo kaamiradu u furan tahay oo kitaab jaamaca soo qaatay,
Waay.
wuxuuna noogu dhaartay in ay farjigiisa iyo gabadhaas farjigeeda aysan isgaarin.
Yuusuf, soo qabso adeer, soo qabso.
Maxkamadduna hadda waxay ogaatay in si heshiis ay ku yihiin labadooduba ay isugu tageen.
Waay.
Arrinkaas asaga sidee loo maaraynaya?
Anaa kaaga jawaabayo. Gabadhu ninkan waxay ku soo eedaysay laba arrimood. Kow, waxay ku soo eedaysay inuu kufsaday. Labo, waxay ku soo eedaysay inay uur leedahay. Waxaa beenowday inuu kufsaday, waxaana beenowday inay uur leedahay. Laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwadda la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado.
Absolutely. Horta sadow sadow Sadow, sadow, hal mar sug.
Kiiskan in laga daba hadlo. Kiiskan in laga daba hadlo ma baahna, maadaama maxkamaddu soo xirtay.
Sadow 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 hal sadow hal mar sug. Sadow, hal mar sug.
Haye, maadaama maxkamaddu soo xirtay in laga daba hadlo ma baahna.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii horta waana salaamayaa.
Haye, wiilka hadduu diyaar ku yahay soo qabso.
Okay, Yuusuf, Yuusuf, soo qabso. Okay.
Soo qabo.
Hadduu rabo inaan halkaa ku dhaqno oon dadka hortooda ku sheegno asoo kaamra u furan tahay inuu innocent ka yahay labada kiis lagu soo eedeeyey, maxkamadda ha yimaado. Hadduu rabana qolalka qabiilkiisa ha tago, ha ka sheekeeyo. We don't
Maya, ma tagayo, ma tagayo, ma tagayo Daahir. Waa
Maxay tahay gabadhaa soo qabateen wiilkii ah?
Waa Shukri, waa isku meel wey, waa isla joogaan, waa isla joogaan.
Isla joogaan.
Dhaaf, waa isla joogaane. Shukri, waa ku salaamaya adeer. Ka soo bax muudka adeer. Shukri, muud ka soo bax adeer.
Abti wuu soo socdaa.
Ah, soo kaamirada u fur, soo fadhiisina meesha. Daahir Cali Soona waa kanaa. Waxaad Shukriga ka hadashaa dadkii Teri xalay ku soo wacayay oo weliba lahaa qolka Daahir Cali Sow yaan la tegin. Galabta waxaan idin idhi markaan idin soo wacay, aniga igu kalsoonaada. Daahir Cali Sow waa u tegaynaa qolkiisa, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan ka sasabanaya ma jiraan, si bil Rabadaan oo Ilaahay ogyahay oo daacadan u hadlaya. Haddana arrintiisa ay u dhacday waad ujeedaa, waana ku socon kartaa Shukriga hadal.
Mabruuk alif, waa ku faraxsanahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Daahir Calisow, gob gob dhashay aa ahayd, Soomaali Nabi Maxamedaad u dhexaysay.
Daahira, waan ku raaciye gabadhaani waana sukuurad, waana sukuurad, waana business. Magaalada Nairobina waa degan tahay, waana gabar reer Koosh, waana gabar reer Kooshino abti aan u ahay.
Maasha Allah. Fiiri meeshaan, wax ka fiican in dadka loo cadaalad falo ma jirto. Wax la laaluush iyo qabyaalad wax ma tarto. Qofka isagaa sharafta uga dhimataa inuu laaluush qaato, inuu cadaalad fali waayo. Dadka waxba kama qaadi karo qofka haddii uu yahay qof cadaalad daran. Dadka Soomaaliyeedna waa dad caqli leh oo maskax leh. Saa darteed aniga ujeedkaygu waxaa weeye inaan Soomaalida siiyo in dadka loo cadaalad fali karo.
Tanaa ka gelin.
Dadku waxay raadinayaan cadaalad. Soomaali wax kaloo ka maqan male. Soomaali waxaa ku dhacday dhibaato cadaalad la'aan ah.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Horta anigu intaan anigu wax barto inaan dhahaa rabaa maydiisa.
Islam waa ku siinaya hal daqiiqad wey oo oranaya.
Requestiguu ku jiraa.
Fiiri.
Yuusuf.
Haa, Daahirow, mid waa ka dhabaysay, maasha Allah.
Haye abaa noo deg marka.
Anaa u degaaya haddii uu
Maya, Shukri bay isla joogaan batrol.
Maya, dhaaf, dhaaf, dhima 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 le madaxweynaha u degay. Haye.
In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay baa yidhiba waxaan idin farayaa cadaalad iyo ixsaan. Labadiina maxkamaddu waa ka dhabaysay si toosa. Yuusuf, uu soo dhow saaxiib, aad iyo aad.
Yuusuf, soo dhowow.
Marka.
Daahiro, halkan waxaan rabaa inaan anigu laftarkayga maadaama loo yar ahaa.
Maya. Yusuf, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دار على السلام ومدى الصومالية.
Waa kaa qaadnay. Kolba meelaha waxaa ka dhegeysan social media ka dhegeysan doontaa go'aankaba dambaysta ahaa iyo sidii maxkamadda idin xukuntay iyo soo jeedinteedii ama sii dhegeysataba. Waxaynu kugu yeernay in halkan lagaa raaligeliyo eedaynta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday. Wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Saasaan kugu yeernay, marka soo dhowow.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase Maxkamadda hadal
Ha, waa qaadan kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, wax yaraan ku dhaho. Yuusuf, wax yaraan ku dhaho.
Hay.
Muud gala, muud gala, yaa sharqamaya, muud gala. Yuusufow, Daahir waa kanaa. Galabtana aniga adigu waa wada hadalnay. Yuusuf, Daahir waxaad ogaataa nin daacada, dad badan baa si xun
Adeer, wax yar, wax yar adoo raalli ah.
Ku soco,
Taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdin kartid. Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka hadli kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani Waxaan sheegayay side yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa taa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guud aan dhihi karaa, ma dhihi karin maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah lasoo shacbixiyey, bannaanka lala wareegayay, igu dhahday nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin doonin kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kugu hiilin doonta ayaa ka mid ah. Iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahaan magaranaysaa aniga la ii geystay. Waxaan leeyahay xaaskayga, aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay, oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay, igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa, cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii iyo cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee familigayga ka mid ah iyo sade dhammaan waa u wada mahad celinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo, Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda, ma garanaysaa, gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayay, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Masha Allah, maasha Allah. Faataxa noo akhriya, faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah, waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi. Si waxaana u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan. Maantana mar labaad ayuu isoo wacay. Eedeyntii beynta ahayd ee la ii soo jeediyey Isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eedii aad
Wayna ku raali gelisay weliba.
Wayna i raali geliyeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan in siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxada akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Sidii roo Allahna solosiiyo, sidii roo Allahna solosiiyo.
Daahiro, hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, wax yar ii kaadi walaal.
Haye.
Yusufow, markii laga yimaado reesade, dad ehel isu xigaana aniga adigu. Maalinkii aad meeshan soo fuulaysay, Daahir Calasow qolkiisa anoo saaran baan waxaan idhi, hadduu nin Mareexaana yahay anigaa u abtirinahaya, ha la soo qabto.
Waa sax.
Ree Warsamaad igu noqoto oo hoose, jifadeeda hoosaa aniga.
Waa sax.
Dad badan oo weliba u badan beesha reesade baa ilaa shalay qolol iga soo furtay, ila dagaalsanaa. Waxay dhaheen, Yuusuf adaa keenay Daahir Calasow qolkiisa. Aniga adigu ma qolkaanaan ku kulannay mise anaa ku soo kaxeeyey? Ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow, horta su-aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Janis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su-aasheeda. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa, beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaaye. Beeshayda waxaan leeyahay cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay ma ahane, xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay, horena iskumaanan aqoon, yacniyan dad ma garanaysaa ilma adeero magaaladaasi yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalna inta ani adiga isugu kaana horreysay.
Sax way.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshaas way dhammaatay, Yuusuf. Gabadhaas hala qoqosan hadday ku caayaan.
Intii hadda aan joogayba lama gogoosanin ee hawshani socotay.
Waxaan ku leeyahay
Haddana waxaan diyaar u ahay inaan ayadii dhaho, walaalay, fariin baan u dirayaa.
Hadday kusoo xadgudubto, tallaabo laga qaadaa.
Waxaan leeyahay, wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray. Maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baa nahay ad adeeg inuu ku hadlo, nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa. Welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa, walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen. Shalay kuwii wax ku siinayo meeshaan kaa siinay intaba waxa waaye inaadan dib dambe u ajaafeenin ayaan kaa codsanayaa.
Hore ugu gudub, Yuusufow, hore ugu gudub, waxbaha go'an.
Wabillahi tawfiiq.
Waaya, waa mahadsantahay Yuusuf, waa ku saxina khayr sugna. Ciao. Haye waay, thank you, thank you, bye.
Daahirow, dadku waxay codsanayaan Daahir Calisow.
Haye. Waayahay. Waa fasaxnay sida waa ku fasaxnay adigana.
Gabadha.
Waayahay.
Daahir.
Saddexdiinaad fasaxnay.
Daahirow, Daahir, dadku waxay codsanayaan maxkamaddu inay cadaalad tahay in kala bool hala tuuray dheheen.
Dhamaatay. Haye. Okay.
Haa.
Waa sax.
20,000 oo qof baana daawanaysa.
Daahiro, maxay tahay qacdan? Qacdan, Daahiro, maxay tahay?
Oo ah?
Dee qaxwa iga yiirsiisee.
Oo ah?
Macnaha isagu maamadu taageersanaa islaamku.
Waraa isoo follow gareeya, macnihii waxa weeye waa idii hadlay.
Maxkamaddu way saxan tahay, ooyinta ma saxna xukunkeeda. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad maxkamaddu, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolku waa cadaalad maxkamaddu, ooyintu cadaalad ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadli, ooyinta ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadli, ooyintu ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadaalad, ooyintu ma aha.
Adkaat, adkaat.
Qosolku maxkamadda waa cadli, ooyintu ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadaalad, ooyintu ma aha.
Adkaat.
5000 oo qof ka badan waxay u codeeyeen maxkamaddu waa cadaalad, wayna socotaa weli codayntii. 6000 bay ku dhowdahay, 6000 oo qof bay ku dhowdahay. Maxkamaddu waa cadaalad. Ilaahu cadaaladda nagu dir, Ilaahu cadaaladda nagu ay faay idheegaasay faaye.
Daahir, congratulations, مبروك والله أبو ما شاء الله ما شاء الله.
Waraa Waraa isoo follow gareeya, waa idii hadlay, labaatankiinaba isoo follow gareeya.
Daahir, Daahir, congratulations, thank you dhehde, maxaa dhacay?
Thank you, thank you. Hee, iga dabagey.
Maya dee, maxkamadda cadaaladda inay tahay waaba la ogyahay, maasha Allah, iyo arrintan maaragtay saa ugu guulaysteen.
Weligiin Yaan la sirin weligiin. Soomaalidu waa ilmacdar ilmaabti. Weligiin ha ka shaqaynina wax dulmiya.
Maasha Allah.
In qofka la nabo wax sahlan ma aha.
Okay, horta Daahiru mid baa joon salaamaya mar labaad dhammaantiinba. Horta anigu lawyer baa ahaa, lawyerka keiska ahaa, weliba dhanka maamada. Maxkamaddu dee xukunka ay riday, su-aal horta iyo dood annagu aa ka qabnaan ma jirto. Dee waxaana keenaysa kaysaska markii la baaray, weliba codad badan aanan la shidin oo after Ramadaan insha Allah la shidi doono, aanan ku qanci doontaan baa jira. Marka anigu mar horeba waa qancay. Dadkan hadda iisoo qoraya noo hadalo, maamada u hadal, maxkamaddu xukun bay riday, xukunkaasna waa ku wada qanacsannahay dhammaanteenba. Wabilaahi towfiiq.
Daahiro, mala falanqeynaya mise halkaasaa lagu dejiyey?
Waa la falanqayn karaa, falanqayn karaa, falanqayn geliya, falanqayn geliya.
Haa, falaqay rabtaa baashaan. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waayo dadka waxaan ka codsanayaa hoos fadhiya meesha loofka taabsada, reer comment ku dhiigle, membershipka taabsada.
Bismillaah.
Markaan live soo galo waa idiin soo dhacayaa. Ee commentigiina spam lama diiwaan gelinayo. Haddaad taabsataan meesha kore ee liveka taabsataan, loofka kore oo meesha oo 1.5 million ku qoran tahay agteeda taabsada. Markaas fartiina gaduudu noqonayaa. Level 1, level 2, level 3 ka geli kartiin commentiga. Haye, soco.
Haa.
Yaa la dejiyey? Qof
Hayan, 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 ku soco.
Aniga waxa kaa rabaa, aniga weligii qolkaa ma imaan, ma dhihin waa imid, laakiin ma dhihin weligii hal follow garay. Adeer, teenkayga in lii buuxiyaa rabaa, aniga balaari.
Haye, haye, wiilkayga loo buuxsho teenkayga, tiimka maxkamadda u buuxiye. Haye, soco.
Abwaanka Habar Gidir waaya, ha loo follow garay. War waxa weye, haa, falanqaan usii diraynaa wiilkana noo follow gareeya insha annaga dhan wada follow gareeya. Waxa weeye horta falanqada xaqay rabtaa oo wallaahi sida annaga fikirkeena ah, dembina Ilaahay naga dhowro. Habar faasiqaday ahayd, Ilaahayna waa kashifay. Ceebna ubadkeeda waa u reebtay. Midda kale Daahiro, arrinka ku hoos laaban oo aad arki doonto habartan diinteena ka baxday rabtaa.
Sameecadda ka kac, sameecadda ka kac.
Ma sameecadan ku jiifaa? War hadda ma lay maqlaa? Hadda ka warrama.
Ha.
Habartan inay diinta ka baxday rabtaa.
Way.
Habartan habarta ayaana aftada ku wadata.
Haye.
Waxaana hugii damleeda waa lay kufsaday iyo waa lay beleeyena, waxay rabtaa hadhow inay wixii baas ay gasho. Hoog ay soo wadayna ku qarinaysaa, is up to you. Hadda ta noogu xigta waxa weeye diinta waxaa uga baxay cadaalad daraa arkay, waana lay kufsaday dhihi rabtaa. That's pointigay uga dan leedahay, anigu aan u jeedo waa intaas. Ninkaana asaguna dee Ilaahay ma qarin, sababtoo ah hadduu islaantana la seexdo, gabadhina la seexday, sharafna la suudka balaayo kaa furatay, inkaar kugu dhacay, ceeb buu leeyahayo. Waxaa la rabaa hadduu gabadhii farfaray inuu islaanta ka reebo, xaguu asagu reerka dhan u abaahiyey. Balaayo ku qaada baan leenahay. Asaguna golo kheyrla kama soo toosin, kheyr helo ma aha. Allah soo hanuuniyo, ayadana Allah soo hanuuniyo. Waxaana kuu sheegayaa fadaraa tahay, miidiyaha ka baxa. Meesha ku aragtaana islaantaas ha dhegeysaninee kabo kab cad u tuura.
Waa macsuuta. Waayahay, waxaa ka dhiman 2000-aa ka dhiman. Lalmiye ayaa laygu ceebeen tiimka maxkamadda. Lalmiye werigii ii imaan waay.
2000 raaca, waxyaala ka dhiman kora u wadeen, 2000 ku raaca, follow garee. Toob waxaan gelaynaa kiiska maxkamadda gelaynaa. Haye, kushiita qaado falanqada, kushiita falanqada qaado.
Maasha
Kushiita falanqada qaado.
Daahirow.
Ha.
WhatsAppka fiiri no.
Daahirow.
Ay, waay.
Kiisaan wadaa, ma layga horeeyaa?
Adaan kugu hormarinaya. Ay, falaqa ma qaadanaya mise ay Gurceel falaqa ma qaadanaysaa? Hay, maya.
Sida Gurceel, arrintaa arrin fiican baad samaysay.
Aniga faraaqada aniga idhiib, Daahir, aniga idhiib.
Nin wax bar falanqada qaado.
Ha, horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Wax yar suga, anaa qaadanaya, wax yar suga. Warniyo Daahiro, waa mahadsantahay niyo, arrintii guulaa laga gaaray.
Waayo horta hal mar Lalmiye intay tiimka joogaan maxkamadda, Lalmiye gaarsiiye 8000, waxyaala ka dhiman geliya sideed. Horta ha galo sideedda, ha galo sideedda, kaan baqaadinaya socda.
Maasha Allah.
Haa, saxaabi, dhammaantiin waa isoo wada celinayaa hal mar.
Abwaanka hala raaco, war abwaanka hala raaco, abwaanka lalmiya hala raaco. Ninka abwaanka ah waa nin saamayn leh, waana nin maaragtay codkar ah. Ninka abwaanka hala raaco intii wax garanaysa. Abwaanka maanta nin hadalkiisa iyo codkiisa la gara waayo ma ahan. Abwaan lalmiya hala raaco insha Allah. Dhammaan asxaabta meesha saaran 15,100 baa daawanaysa qolka, in laga hadla ma ahan. 10K ninkaa ha lagu tuuro abwaanka. Marka niyow Daahirow, hore usii wadanaynaa. War Daahir niyow.
Sideed kuwaa dhaaftay, 1500 basaa dhiman, 1500 ku dara.
Wareega Gurceelo qandhaaba darime, madaxiiba bay xanuunaya. Laa xawla walaa quwwata.
Haye, Gurceel sida.
Kiiska maxkamadda adaka.
Maasha Allah. War horta niyo Daar Cali soo gaadaala gowsa weyne, waa guulaysatay adiga iyo cambuuladaadii, maasha Allah, iyo maxkamadda intii ku xirneed. Adigu kolleyto maxkamadan meel dheer baad maarata ka keentay. Alxamdulilah, qolkii cusbaa sakin maxkamadda ahana waa meel dhex uu sii maraya asaga ruuxiisa. Gabadha iyo ninka waa kala saartay, annaguna waan ku daawownay. Raggii kaala shaqeeyey, gabdhihii kaala shaqeeyey iyo waqtigaa gelisay iyo juhdigaa gelisay waan kaaga mahad celinaynaa. Allaha khayr ku siiya in adeer. Cadowga iyo xaasidka iyo munaafiqana Allah kaa qabto. Hore u soco in adeer, hadal badan ma jirto, waana guulaysanaa dhammaanteen oo dhan.
Waay waay waa nin wax barta qaado.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 14,300 hal mar nabiga ha lagu saliyo, waa habeen jimcaha, sallu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Taa marka laga soo tagana, maxkamadda 7000 baa u dhiman, hala buuxiyo 300, hala xiro.
Waa wareeg maxkamadda, waa run, waa run maxkamadda.
Ha.
Maxkamadda meeqaa dhiman?
7000 baa dhiman, waxaa dhiman 293 maraysa. 7000 hala buuxiyo, hala xiro 300.
7000 maxkamadda follow gareeya, maxkamad 300,000 u buuxiye laandheerayaal socda.
Aad iyo aad.
Haye.
Taa marka laga soo tago, Ilaahay cadaaladda waa jecel yahay. Ilaahay cadaaladda waa jecel yahay. Caawa cadaalad baa meesha ka dhacday. Ilaahay dulmiga ma ogola, in dadka la dulmiyo ma ogola, inay dadku is dulmiyaana ma ogola. Marka kolley Daar Calashu waa guulaysatay. Waxaa Ilaahay na farayba in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay wuxuu Ilaahay na faray cadaalad iyo ixsaan. Labadiiba caawa meesha uga jeednaa. Ninka dhalinyarada ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa 30,000 oo qof lagu hor waxa weeye lagu macnaha waxa weeye lagu hor macnaha waxa weeye ijaafeeyey, in caawa uu cadaalad helo. Kollaanu dadka soo dhaweynaya ku jira. Dee khaladkuna waa dhacaa, maamada Soomaaliyeedna ku fogaan maayaan, uu khalad baa ka dhacay. Maamo, Ilaahay toobad ula laabo, Ilaahay waxa weeye ha ku cafiyo. Maamo Soomaaliyeed baa tahay, kolley khalad waxa weeye ceeb ma lihid. Khaladkuna waa dhacaa, kullu bini aadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku waxay ahaayeen kuwa khaldama, kuwa khaldamana waxay ahaayeen kuwa Ilaahay toobad ula laabta. Marka laakiin muhiimaddu waxa weeye maxkamadaanu inay tahay maxkamaddii shanta Soomaaliyeed, cadaalad ay taallo, qof walba sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu ilaalinayo, cidduu raba ha ahaado. Muhiimaddu waa cadaaladda weeye. Ninka dhalinyarada haddaan la kaftamana waxaa leeyahay, laandheer ruuxaag waxa weeye dembi baa leedahay, reer dhan, famil dhan baa gees ka martay, taasuna waa khalad weeye. Marka aad iyo aad ku fogaan maayo, intaasaan kaga baxaya.
Daahiro.
Haa.
Shariifadana u hadashay, shariifadana u hadal. Faalo waa rabaaye anigana.
Haye.
Ii hadal.
Haye. Shariifadda 50,000 hala geliyo. Waxaan rabaa hal daqiiqa gudihii shariifadda 50,000 ha loo xiriyo.
U mahad celinayaa falaqadan horaa usii qaadana, waan sii degaya adeer.
Haye haye.
Waraa asxaabta horta dhammaan intay soo follow garayso waa mahadsantihiin laandheeryaal. Intaa meesha saaran ima celin karin.
Ay Booska ha ii banaanaado Daahiro, booska ha ii banaanaado.
Haye.
Haa, ii baanta.
Ayaana soo qabsanaya.
Haa.
Haye, magacayga soo tirgaray yarkiyow.
Haye haye, sug sug, ninka hadalka wataay.
Haa, marka asxaabta horta waa mahadsantihiin intay follow garaysay adeer, adigana waa mahadsan tahay asxaabtaadii adiga. Haddaa usoo gudbo barnaamijkii ama maxkamaddii soo socotay maalmahan ee mudaharaadka badan samaysay ee meel walba kala gaartay, aalad walba oo la isticmaalo gaartay. Waxaa leedahay maxkamaddu waa cadaalad Soomaaliya, ha la ogaado. Maxkamaddu maxkamad qabiilna ma ahan, maxkamad reerna ma ahan, maxkamad dadka ku jiibsatana ma aha, waa maxkamad cadaalada. Saaha loola socda hadda kabacdi.
Dee ragga kiisa adagna dee mar walba iska muuqda. Ninkaas anagoo og in qabiilkiisa ay meel walba ka mudaharaadayeen, qoral ka soo furanayeen, imow xaggaa tegin, wuu waxaasoo dhan ka dhagaadaygay. Dee ninka raggaana waa ninka go'aankiisa mar walba ka dhabeeya. Ee hadday Soomaalida dhan ama dadka dhan ay ka saftaan hal dhinac ka aadaan, asaga go'aankiisa inuu shaqeeyo waay ninka ragga, waana sida raganimada ama ninka nin kormeedka lagu yaqaano. Ninkaasna go'aankiisii iyo cadaaladii uu rajeynayana wuu helay. Cid ka eexatana ma jirto, cid qabiil u fiirisana ma jirin. Ninkaasna sidii iyo xaqii iyo hamiinkii kalsoonida ka muuqatay, ninkii kitaabka intuu soo qaatay jaamaca ee Suuratul Baraa gacanta dhex geliyey, dee waa kalsooni buuxday ahayd. Dee mar walbana xaqu waa soo daahira, xaqana Ilaahay baa u hiiliya, xaqa mar walba lagama hiiliyo. Hadda anagu ka hiilina xataa Ilaahay baa xaqa ka hiilinayn. Dee waxaan lahaa in adeer waa guulaysata Laandheer, ragga kiisa aad qabiil ma leh, Laandheeraa tahay. Go'aankaagii iyo sida maxkamadda ugu hogaansatay baana ku guulaysatay iyo Ilaahay aad tala saaratay. Hadda kabacdiina qaladaad kolley waxaan malaynaa qof walba oo muslim inaan loola tegi karin. Ninkuna iyo gabadhuna qabiil iyo qaladka midna dee looma fiiriya, waxaa loo fiiriyaa qofkan shakhsiyaantiisa qalad miyuu galay mise ma gelin, intaasaa loo fiiriya. Intii la rabana waa la helay. Dee maamadaasna waxaa leeyahay maamo, Ilaahay horta ha ku sharfaa ku leenaha maamo, laakiin waxyaalaha qaar qaladaadka iska ilaali. Haddaa gabar walba tahay, dadku waxay barteen in dhahaan gabdhaha loo hiiliyo. Gabdhaha waa loo hiiliyaa, laakiin goormee loo hiiliyaa? Markay saxan yihiin baa loo hiliya. Haddii qaldan tahay gabadha ma loo hiilinayo? Looma hiilinayo. Haddaa qaldan tahay waa lagaa hiilinaya. Cadaaladii Ilaahay siduu faray baana kaa hiilinaysa, ee maaha bini aadam inuu kaa hiilinayo. Intaas baan kusoo gabagabeynaa. Laandheer, wax ku leeyahay go'aankaagii iyo maxkamadiina waa guulaystay.
Thank you, master. Waayahay, Faadumo Aadan 400 u dhiman. Allahu akbar. Faadumo Aadan, tiimka maxkamadda, 400. Faadumo Aadan kaliya 400. Faadumo Aadan 400 basaa dhiman.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Daahir, anaa soo qabto qofkan yaa taxana ugu
Thank you guys.
Haye haye.
qoran tahay.
Haye haye.
Dhaafo.
Faadumo Aadan 400 ha raacdo maxkamadda. Kiiska labaad u gudbaynaa. 400 hala follow garay, waa follow ubaxa joojiya. Socda, socda. One, two, three, one, two, three. Aqaba tataabanaysaa.
Daahira, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Horta maxkamadda caawa cadaalad baa ka dhacday. In aysan qabiili ahayn caawa waa caddaata caawa inaysan qabiil meesha ahayn, oo haddii xataa walaalkaa lagu keeno gardaran yahay maxkamadda la saaray caawa. Halkan way ka dhammaatay. Meeshaan waxaa la rabaa maxkamadda ummadda Soomaaliyeed way dhacaysaa. Qof walba oo qalad galana dee maaragta meeshaan baa laga cadaynaya insha Allah. Marka caawa way caddaatay maxkamadda Soomaaliyeed inay tahay. Guulaysteen maadareyaal.
Waaya, kaamarada furo. Ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogta la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya gabadha ay dhashay iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuur ah, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaada ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raali gelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay Inuu xoogay haweeneydaas Farxiin leeda ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharci ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaaha weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacantayda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay. Maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay kana daawanaysay halkaa jaa'ifeyntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto
inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay, waana mahadsanta, waana mahadsanta. Waxaan kaloo ku darhayaa beesha Mareexaan.
Booskaasaa u bannaa, hala soo saaro.
Wax yar baan ku darayaa, dhegaysta. Beesha Mareexaan waxaan ku dagaalanay teer iyo xalay. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay, ayaguna waa ay dhegaysanayaan. Qolka Daahir Cali Sow ma tegi kartid, wiilkaasna ma geen kartid baa la yidhi. Qolka Daahir Cali Sow yuhuud maaha. Daahir Cali Sow xaq si xaqa oo garsoora inuu maxkamaddii u qaaday, cidna uusan la jirin, waa inaad ku fari ogaataan.
Okay, Daahirow.
Waxaan idin leeyahay
Malay maqlaa?
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aan dhamaystee. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka iyo qashinka iyo cudurka idin haya ha la iska daayo. Qofkii si shaksiya ula dagaalsan Daahir Calasow meelaha ha ka raadsado asagu, laakiin aniga yaan liigu duftiran. Aniga qolkii aan rabo yaan fuulhayaa, xor baan ahay. Social mediahan cidi ima keenin, anaa iskeenay, Ilaahay ka sokow. Qolka Daahir Calasow waan fuulhayaa, qolalka Deenishkaan fuulhayaa, kuwa Yuhuuddaan fuulhayaa, meeshii aan rabo baan xor u ah. Marka nimanka Mareexaanoo kooniska raadinahaya oo qolalku u furan yihiin oo raadinahaya fuyuuska raadinaya, waxaad ogaataan si fuyuus lagu raadsado in ay jirto, laakiin in qof la caagahayo ama qabiil aan lagu raadsan fuyuus, taa waa inaa ogaataan. Daahir Cali Sowna waxaan leeyahay waa mahadsanta 100%.
Wiilku waa soo saaran kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, soo qabso. Yuusuf, soo qabso.
Daahirow, aniga su'aalaan qabaa.
Haye.
Horta maxkamaddu waxay caddaysay inuuna wiilka kufsanin gabadha. Laakiin questionku waxay tahay, wiilku isagoo public taagan oo kaamiradu u furan tahay oo kitaab jaamaca soo qaatay, wuxuuna noogu dhaartay in ay farjigiisa iyo gabadhaas farjigeeda aysan isgaarin.
Yuusuf, soo qabso adeer, soo qabso.
Maxkamadduna hadda waxay ogaatay in si heshiis ay ku yihiin labadooduba ay isugu tageen. Arrinkaas asaga sidee loo maaraynaya?
Anaa kaaga jawaabayo. Gabadhu ninkan waxay ku soo eedaysay laba arrimood. Kow, waxay ku soo eedaysay inuu kufsaday. Labo, waxay ku soo eedaysay inay uur leedahay. Waxaa beenowday inuu kufsaday, waxaana beenowday inay uur leedahay. Laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwadda la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado.
Absolutely.
Kiiskan
Sadow, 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 hal mar sug.
Kiiskan in laga daba hadlo ma baahna.
Sadow, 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 hal mar sug.
Maadaama maxkamadda soo xirtay.
Sadow, hal mar sug.
Haye, maadaama maxkamaddu soo xirtay.
In laga daba hadlo uma baahna.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii horta waana salaamayaa.
Haye, wiilka hadduu diyaar ku yahay soo qabso.
Okay, Yusuf, Yusuf soo qabso, okay.
Soo qabo.
Hadduu rabo inaan halkaa ku dhaqno oon dadka hortooda ku sheegno asoo kaamro furan tahay inuu innocent ka yahay labada kiis lagu soo eedeeyey, maxkamadda ha yimaado. Hadduu rabana qolalka qabiilkiisa ha tago, ha ka sheekeeyo. We don't
Maya, ma tagayo, ma tagayo, ma tagayo Daahir.
Maxay tahay gabadhaa soo qabateen wiilkii?
Waa Shukri, waa isku meel wey, waa isla joogaan, waa isla joogaan.
Isla joogaan.
Dhaaf, waa isla joogaan. Shukri, waa ku salaamaya adeer. Ka soo bax muudka adeer. Shukri, muud ka soo bax adeer.
Abti wuu soo socdaa.
Ah, soo kaamirada u fur, soo fadhiisina meesha. Daahir Cali Soona waa kanaa. Waxaad Shukriga ka hadashaa dadkii teri xalay ku soo wacayay oo weliba lahaa qolka Daahir Calasow yaan la tegin. Galabta waxaan idin idhi markaan idin soo wacay, aniga igu kalsoonaada. Daahir Calasow waa u tegaynaa qolkiisa, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan ka sasabanaya ma jiraan, si bil rabadaan oo Ilaahay ogyaho daacadan u hadlaya. Haddana arrintiisa ay u dhacday waad ujeedaa, waana ku socon kartaa Shukriga hadal.
Mabruuk alif, waa ku faraxsanahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Daahir Calasow gob gob dhashay aa ahayd, Soomaali Nabi Maxamed aad u dhexaysay.
Daahira, waan ku raaciye gabadhaani waana sukuurad, waana sukuurad, waana business. Magaalada Nairobina waa degan tahay, waana gabar reer Koosh, waana gabar reer Kooshino abti aan u ahay.
Maasha Allah. Fiiri meeshaan, wax ka fiican in dadka loo cadaalad falo ma jirto. Wax la laaluush iyo qabyaalad wax ma tarto. Qofka isagaa sharafta uga dhimataa inuu laaluush qaato, inuu cadaalad fali waayo, dadka waxba kama qaadi karo qofka haddii uu yahay qof cadaalad daran. Dadka Soomaaliyeedna waa dad caqli leh oo maskax leh. Saa darteed aniga ujeedkayga waxaa weeye inaan Soomaalida siiyo in dadka loo cadaalad fali karo. Dadku waxay raadinayaan cadaalad. Soomaali wax kaloo ka maqan male. Soomaali waxaa ku dhacday dhibaato cadaalad la'aan ah.
Ma maqlaysaa Daahirow?
Horta anigu intaan anigu wax barto inaan dhahaa rabaa maydiisa.
Islam waa ku siinaya hal daqiiqad wey waa oranaya.
Requestiguu ku jiraa Yuusuf.
Fiiri. Ha, Daahirow, mid waa ka dhabaysay maasha Allah.
Haye abaa noo deg marka.
Anaa Anaa u degaya haddii uu
Maya, Shukri bay isla joogaan batrol.
Dhimale, dhimale, madaxweynaha u degay.
In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay baa yidhiba waxaan idin farayaa cadaalad iyo ixsaan. Labadiina maxkamaddu waa ka dhabaysay si toosa. Yuusuf uu soo dhow saaxiib, aad iyo aad.
Yuusuf, soo dhowow.
Daahiro, halkan waxaan rabaa inaan anigu laftarkayga maadaama loo yar ahaa.
Maya. Yusuf, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دار على السلام والسلام ummadda Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadnay. Kolba meelaha waxaa ka dhegeysan social media ka dhegeysan doontaa go'aankaba dambaysta ahaa iyo sidii maxkamadda idin xukuntay iyo soo jeedinteedii ama sii dhegeysataba. Waxaynu kugu yeernay in halkan lagaa raaligeliyo eedaynta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday. Wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide eh ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Saasaan kugu yeernay, marka soo dhowow.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase Maxkamadda hadal
Ha, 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 waa qaadan kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, wax yaraan ku dhaho. Yuusuf, wax yaraan ku dhaho.
Hay.
Muud gala, muud gala, yaa sharqamaya, muud gala. Yuusufow, Daahir waa kanaa. Galabtana aniga adigu waa wada hadalnay. Yuusuf, Daahir waxaad ogaataa nin daacada, dad badan baa si xun.
Adeer, wax yar, wax yar adoo raalli ah.
Ku soco,
Taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdi kartid. Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka hadli kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani Waxaan sheegayay side yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa taa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaaliyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi karin maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah lasoo shacbixiyey, bannaanka lala wareegayey, igu dhahday nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin doonin kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kugu hiilin doonta ayaa ka mid ah. Iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahaan magaranaysaa aniga la ii geystay. Waxaan leeyahay xaaskayga, aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay, oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay, igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa, cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii iyo cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee familigayga ka mid ah iyo sade, dhammaan waa u wada mahad celinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo, Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda, ma garanaysaa, gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayo, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Faataxa noo akhriya, faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah, waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi. Si waxaana u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan. Maantana mar labaad ayuu isoo wacay, eedeyntii beenta ahayd ee la ii soo jeediyey isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eeddii aad
Wayna ku raali gelisay weliba.
Wayna i raali geliyeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxada akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Sidii roo Allahna solofsiiyo, sidii roo Allahna solofsiiyo.
Daahiro, hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, wax yar ii kaadi walaal.
Haye.
Yusufow, markii laga yimaado reesade, dad ehel isu xigaana aniga adigu. Maalinkii aad meeshan soo fuulaysay, Daahir Calasow qolkiisa anoo saaran baan waxaan idhi hadduu nin Mareexaana yahay anigaa u abtirinahaya, ha la soo qabto.
Waa sax.
Ree Warsamaad igu noqoto oo hoose, jifadeeda hoosaa aniga.
Waa sax.
Dad badan oo weliba u badan beesha reesade baa ilaa shalay qolol iga soo furtay, ila dagaalsanaa. Waxay dhaheen Yuusuf adaa keenay Daahir Calasow qolkiisa. Aniga adigu ma qolkaanaan ku kulannay mise anaa ku soo kaxeeyey? Ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow horta su-aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Janis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su'aasha. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa, beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaayeen. Beeshayda waxaan leeyahay Cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay. Ma ahane xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay. Horena iskumaanan aqoono, yacniyan dad ma garanaysaa ilma adeero magaaladaasi yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalna inta ani adiga isugu kaana horreysay.
Sax way.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshaas way dhammaatay, Yuusuf. Gabadhaas hala gogosan hadday ku caayaan.
Intii hadda aan joogayba lama gogoosanin ee hawshani socotay.
Waxaan ku leeyahay
Waxaan diyaar u ahay inaan ayadii dhaho, walaalay, fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray. Maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baa nahay ad adeeg inuu ku hadlo, nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa. Welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa, walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen. Shalay kuwii wax ku siinayo meeshaan kaa siinay.
Hore ugu gudub, Yuusufow, hore ugu gudub waxbaha go'an.
Intaba waxa waaye inaadan dib dambe u ajaafeenin ayaan kaa codsanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, waa mahadsantahay Yuusuf, waa ku saxina khayra sugna. Ciao. Ay waay, thank you, thank you, bye.
Daahirow, dadku waxay codsanayaan Daahir Calisow.
Ay waayahay. Waa fasaxnay sida waa ku fasaxnay adigana.
Gabadha.
Waayahay.
Daahir.
Saddexdiina fasaxnay.
Daahirow, Daahir, dadku waxay codsanayaan maxkamaddu inay cadaalad tahay in kala bool hala tuuray dheheen.
Haye. Okay.
Haa.
Waa sax.
20,000 oo qof baana daawanaysa.
Daahiro, maxay tahay qacdan? Qacdan, Daahiro, maxay tahay?
Oo ah?
Dee qac baa iga yiirsiisay.
Oo ah?
Macnaha isagu maamadu taageersanaa islaamku.
Waraa isoo follow gareeya, macnihii waxa weeye waa idii hadlay.
Maxkamaddu way saxan tahay, ooyinta ma saxna xukunkeeda. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad maxkamaddu, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolku waa cadaalad maxkamaddu, ooyintu cadaalad ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadli, ooyinta ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadli, ooyintu ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadaalad, ooyintu ma aha.
Adkaat, adkaat.
Qosolku maxkamadda waa cadli, ooyintu ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadaalad, ooyintu ma aha.
Adkaat.
5,000 oo qof ka badan waxay u codeeyeen maxkamaddu waa cadaalad, wayna socotaa weli codayntii. 6,000 bay ku dhowdahay, 6,000 oo qof bay ku dhowdahay. Maxkamaddu waa cadaalad. Ilaahu cadaaladda nagu dil, Ilaahu cadaaladda nagu ay faay idheegaasay faaye.
Daahir, congratulation, mabruuk wallahi abo, maasha Allah. Maasha Allah.
Waraa Waraa isoo follow gareeya, waa idii hadlay, 20kiinaba isoo follow gareeya.
Daahir, Daahir.
Ha.
Congratulation, thank you dhehde, maxaa dhacay?
Thank you, thank you. Hee, iga dabagey.
Maya dee, maxkamadda cadaaladda inay tahay waaba la ogyahay, maasha Allah, iyo arrintan maaragtay saa ugu guulaysteen.
Weligiin yaan la sirin weligii. Soomaalidu waa ilmacdar ilmaabti. Weligiin ha ka shaqaynina wax dulmiya.
Maasha Allah.
In qofka la nabo wax sahlan ma aha.
Okay, horta Daahiru, mid baa joon salaamaya mar labaad dhammaantiinba. Horta anigu lawyer baa ahaa, lawyerka keiska ahaa, weliba dhanka maamada. Maxkamaddu dee xukunka ay riday, su-aal horta iyo dood annagu aa ka qabnaan ma jirto. Dee waxaana keenaysa kaysaska markii la baaray, weliba codad badan aanan la shidin oo after Ramadaan insha Allah la shidi doono, aanan ku qanci doontaan baa jira. Marka anigu mar horeba waa qancay. Dadkan hadda iisoo qoraya noo hadalo, maamada u hadal, maxkamaddu xukun bay riday, xukunkaasna waa ku wada qanacsannahay dhammaanteenba. Wabilaahi towfiiq.
Daahiro, mala falanqeynaya mise halkaasaa lagu dejiyey?
Waa la falanqayn karaa, falanqayn karaa, falanqayn geliya, falanqayn geliya.
Haa, falaqay rabtaa baashaan. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waayo dadka waxaan ka codsanayaa hoos fadhiya meesha loveka taabsada, reer comment ku dhiigle, membershipka taabsada.
Bismillaah.
Markaan live soo galo waa idiin soo dhacayaa. Ee commentigiina spam lama diiwaan gelinayo. Haddaad taabsataan meesha kore ee liveka taabsataan, loveka kore, Oo meesha oo 1.5 million ku qoran tahay agteeda taabsada. Markaas fartiina gaduudu noqonayaa, level 1, level 2, level 3 ka geli kartiin commentiga. Haye, soco. Yaa la dejiyey?
Salaamay hal mar.
Qof
Hal mar.
Ku soco.
Adeer, waxa kaa rabaa, anigu weligii qolkaa ma imaan, ma dhihin waa imid, laakiin ma dhihin weligii hal follow garay. Adeer, teenkayga in lii buuxiyaa rabaa, aniga ballaari.
Haye, wiilkayga loo buuxsho teenkayga, tiimka maxkamadda u buuxiye. Haye, soco.
Abwaanka Habar Gidir waaya, ha loo follow garay. War waxa wey, haa, falanqaan usii diraynaa wiilkana noo follow gareeya insha annaga dhan wada follow gareeya. Waxa weeye horta falanqada xaqay rabtaa oo wallaahi sida annaga fikirkeena ah, dambina Ilaahay naga dhowro. Habar faasiqaday ahayd, Ilaahayna waa kashifay. Ceebna ubadkeeda waa u reebtay. Midda kale, Daahiro, arrinka ku hoos laaban oo aad arki doonto habartan diinta inay ka baxday rabtaa.
Sameecadda ka kac, sameecadda ka kac.
Ma sameecadan ku jiifaa? War hadda ma lay maqlaa? Hadda ka warrama.
Ha.
Habartan inay diinta ka baxday rabtaa.
Waay.
Habartan habarta ayaana aftada ku wadata.
Haye.
Waxaana hugii damleeda waa lay kufsaday iyo waa lay beleeyana, waxay rabtaa hadhow inay wixii baas ay gasho. Hoog ay soo wadayna ku qarinaysaa, is up to you. Hadda ta noogu xigta waxa weeye diinta waxaa uga baxay cadaalad daraa arkay, waana lay kufsaday dhihi rabtaa. That's pointiga uga dan leedahay anigu aan u jeedo waa intaas. Ninkaana asaguna de Ilaahay ma qarin, sababtoo ah hadduu islaantana la seexdo, gabadhina la seexda, sharafna la suudka balaayo kaa furatay, inkaar kugu dhacay, ceeb buu leeyahayo. Waxaa la rabaa hadduu gabadhii farfaray inuu islaanta ka reebo, xaguu asagu reerka dhan u abaahiyey. Balaayo ku qaada baan leenahay. Asaguna golo kheyrla kama soo toosin, kheyr helo ma aha. Allah soo hanuuniyo, ayadana Allah soo hanuuniyo. Waxaana kuu sheegayaa fadaraa tahay, miidiyaha ka baxa. Meesha ku aragtaana islaantaas ha dhegeysaninee kabo kab cad u tuura.
Waa macsuuta. Waayahay, waxaa ka dhiman 2000-aa ka dhiman. Lalmiye ayaa laygu ceebeen tiimka maxkamadda. Lalmiye werigii ii imaan waayo. 2000 raaca, waxyaala ka dhiman kora u wadeen, 2000 ku raaca, follow garee. Toob waxaan gelaynaa kiiska maxkamadda gelaynaa. Haye, kushiita qaado falanqada, kushiita falanqada qaado. Kushiita falanqada qaado.
Maasha Allah.
Daahirow.
Ha.
WhatsAppka fiiri no. WhatsApp.
Daahirow.
Haye, waay.
Kiisaan wadaa ma layga horeeyaa?
Adaan kugu hormarinaya. Ay, falaqa ma qaadanaya mise ay Gurceel falaqa ma qaadanaysaa? Hay, maya.
Sida Gurceel, arrintaa arrin fiican baad samaysay.
Aniga Aniga idhiib, Daahir, aniga idhiib.
Nin wax barta falanqada qaado.
Haa, horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Wax yar suga. Anaa qaadanaya, wax yar suga. Warniyo Daahiro, waa mahadsantahay niyo arrintii guulaa laga gaaray.
Waayo horta hal mar Lalmiye intay tiimka joogaan maxkamadda, Lalmiye gaarsiiye 8000, waxyaala ka dhiman geliya sideed. Horta ha galo sideedda, ha galo sideedda, kaan baqaadinaya, socda.
Maasha Allah.
Haa, saxaabi, dhammaantiin waa isoo wada celinayaa hal mar.
Abwaanka hala raaco. War abwaanka hala raaco, abwaanka lalmiya hala raaco. Ninka abwaanka ah waa nin saamayn leh, waana nin maaragta codkar ah. Ninka abwaanka hala raaco intii wax garanaysa. Abwaanka maanta nin hadalkiisa iyo codkiisa la gara waayo ma ahan. Abwaan lalmiya hala raaco insha Allah. Dhammaan asxaabta meesha saaran 15,100 baa daawanaysa qolka, in laga hadla ma ahan. 10K ninka ha lagu tuuro abwaanka. Marka niyow Daahirow, hore usii wadanaynaa. War Daahir niyow.
Sideed kuwaa dhaaftay, 1500 basaa dhiman, 1500 ku dara.
Reerka Gurceelo qandhaaba darime, madaxiiba bay xanuunaya. Laa xawla walaa quwwata.
Haye, Gurceel sida.
Kiiska maxkamadda adagka.
Maasha Allah. War horta niyo Daar Cali Sow gaadaala gowsa weyne waa guulaysatay, adiga iyo cambuuladaadii, maasha Allah, iyo maxkamadda intii ku xirneed. Adigu kolleyto maxkamadan meel dheer baad maarata ka keentay. Alxamdulilah, qolkii cusbaa sakin maxkamadda ahana waa meel dhex uu sii maraya asaga ruuxiisa. Gabadha iyo ninka waa kala saartay, annaguna waan ku daawownay. Raggii kaala shaqeeyey, gabdhihii kaala shaqeeyey iyo waktigaa gelisay iyo juhdigaa gelisay waan kaaga mahad celinaynaa. Allaha khayr ku siiya in adeer. Cadowga iyo xaasidka iyo munaafiqana Allah kaa qabto. Hore u soco in adeer, hadal badan ma jirto, waana guulaysanaa dhammaanteen oo dhan.
Waay, waa nin wax barta, qaado.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 14,300 hal mar nabiga ha lagu saliyo, waa habeen jimcaha, sallu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Taa marka laga soo tagana, maxkamadda 7000 baa u dhiman, hala buuxiyo 300, hala xiro.
Waa wareeg maxkamadda, waa run, waa run maxkamadda. Maxkamadda meeqaa dhiman?
7000 baa dhiman, waxaa dhiman 293 maraysa. 7000 hala buuxiyo, hala xiro 300.
7000 maxkamadda follow gareeya, maxkamad 300,000 u buuxiye laandheerayaal, socda, haye.
Aad iyo aad. Taa marka laga soo tago, Ilaahay cadaaladda waa jecel yahay.
Cadaalad waa jecel yahay. Caawa cadaalad baa meesha ka dhacday. Ilaahay dulmiga ma ogola, in dadka la dulmiyo ma ogola, inay dadku isdulmiyaana ma ogola. Marka kolley Daar Calasow waa guulaysatay. Waxaa Ilaahay na farayba in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay wuxuu na furay, wuxuu Ilaahay na faray cadaalad iyo ixsaan. Labadii caawa meesha uga jeednaa ninka dhalinyarada ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa 30,000 oo qof lagu hor waxa weeye lagu macnaha waxa weye lagu hor macnaha waxa weeye ijaafeeyey in caawa uu cadaalad helo. Kolley aanu dadka soo dhaweynaya ku jira. Dee khaladkuna waa dhacaa. Maamada Soomaaliyeedna ku fogaan maayaan, uu khalad baa ka dhacay. Maamo, Ilaahay toobad ula laabo, Ilaahay waxa weeye ha ku cafiyo. Maamo Soomaaliyeed baa tahay, kolley khalad waxa weeye ceeb ma lihid. Khaladkuna waa dhacaa, kullu biniaadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Biniaadamku waxay ahaayeen kuwa khaldama, kuwa khaldamana waxay ahaayeen kuwa Ilaahay toobad ula laabta. Marka laakiin muhiimaddu waxa weeye maxkamadaanu inay tahay maxkamaddii shanta Soomaaliyeed, cadaalad ay taallo, qof walba sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu ilaalinayo, cidduu raba ha ahaado. Muhiimaddu waa cadaaladda weeye. Ninka dhalinyarada haddaan la kaftamana waxaa leeyahay landheer ruuxaagu waxa weeye dembi baa leedahay, reer dhan, famil dhan baa gees ka martay, taasuna waa khalad weeye. Marka aad iyo aad ku fogaan maayo, intaasaan kaga baxaya.
Daahiro.
Haa.
Shariifadana u hadashay, shariifadana u hadal. Faalo waa rabaaye anigana.
Haye.
Ii hadal.
Haye. Shariifadda 50,000 hala geliyo. Waxaan rabaa hal daqiiqa gudihii shariifadda 50,000 ha loo xiriyo.
U mahad celinayaa falaqadan horaa usii qaadana, waan sii degaya adeer.
Haye.
Waraa asxaabta horta dhammaan intay soo follow garayso waa mahadsantihiin laandheeryaal. Intaa meesha saaran ima celin karin.
Ay Booska ii banaanaado Dairo, booska ii banaanaado.
Haye.
Haa, igu qaata.
Ayaana soo qabsanaya.
Haa.
Haye, magacayga soo tirgaray yarkiyow.
Haye, sug sug, ninka hadalka wataay.
Haa, marka asxaabta horta waa mahadsantihiin intay follow garaysay adeer, adigana waa mahadsan tahay asxaabtaadii adiga. Haddaa usoo gudbo barnaamijkii ama maxkamaddii soo socotay maalmahan ee mudaharaadka badan samaysay ee meel walba kala gaartay, aalad walba oo loo isticmaalo gaartay. Waxaa leedahay maxkamaddu waa cadaalad Soomaaliya, ha la ogaado. Maxkamaddu maxkamad qabiilna ma ahan, maxkamad reerna ma ahan, maxkamad dadka ku jiibsatana ma aha, waa maxkamad cadaalada. Saaha loola socda hadda kabacdi. Dee ragga kiisa adagna dee mar walba iska muuqda. Ninkaas anagoo og in qabiilkiisa ay meel walba ka mudaharaadayeen, qoral ka soo furanayeen, imow xaggaa tegin, wuu waxaas oo dhan ka dhagaadaygay. Dee ninka raggaana waa ninka go'aankiisa mar walba ka dhabeeya. Ee hadday Soomaalida dhan ama dadka dhan ay ka saftaan hal dhinac ka aadaan, asaga go'aankiisa inuu shaqeeyo waa ninka ragga, waana sida raganimada ama ninka nin kormeedka lagu yaqaano. Ninkaasna go'aankiisii iyo cadaaladii uu rajaynayana wuu helay, cid ka eexatana ma jirto, cid qabiil u fiirisana ma jirin. Ninkaasna sidii iyo xaqii iyo hamiinkii kalsoonida ka muuqatay, ninkii kitaabka intuu soo qaatay jaamaca ee Suuratul Baraa gacanta dhex geliyey, dee waa kalsooni buuxday ahayd. Dee mar walbana xaqu waa soo daahira, xaqana Ilaahay baa u hiiliya, xaqa mar walba lagama hiiliyo. Hadda anagu ka hiilina xataa Ilaahay baa xaqa ka hiilinayn. Dee waxaan lahaa in adeer waa guulaysata laandheer, ragga kiisa aad qabiil ma leh, laandheeraa tahay, go'aankaagii iyo sida maxkamadda ugu hogaansatay baana ku guulaysatay iyo Ilaahay aad tala saaratay. Hadda kabacdiina qaladaad kolley waxaan malaynaa qof walba oo muslim inaan loola tegi karin, ninkuna iyo gabadhuna qabiil iyo qaladka midna dee looma fiiriya. Waxaa loo fiiriyaa qofkan shakhsiyaantiisa qalad miyuu galay mise ma gelin, intaasaa loo fiiriya. Intii la rabana waa la helay. Dee maamadaasna waxaa leeyahay maamo, Ilaahay horta ha ku sharfaa ku leenaha maamo, laakiin waxyaalaha qaar qaladaadka iska ilaali. Haddaa gabar walba tahay, dadku waxay barteen in dhahaan gabdhaha loo hiiliyo, gabdhaha waa loo hiiliyaa, laakiin goormee loo hiiliyaa? Markay saxan yihiin baa loo hiliyaa. Haddii qaldan tahay gabadha ma loo hiilinayo? Looma hiilinayo. Haddaa qaldan tahay waa lagaa hiilinaya. Cadaaladii Ilaahay siduna faray baana kaa hiilinaysa, ee maaha bini'aadam inuu kaa hiilinayo. Intaas baan kusoo gabagabeynaa. Laan dheer wax ku leeyahay, go'aankaagii iyo maxkamadiina waa guulaystay.
Thank you, master. Waayahay, Faadumo Aadan 400 u dhiman. Allahu akbar. Faadumo Aadan, tiimka maxkamadda 400. Faadumo Aadan kaliya 400. Faadumo Aadan 400 basaa dhiman.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Daahir, anaa soo qabto qofkan yaa taxana ugu
Thank you guys.
Haye.
qoran tahay. Alla dhaafo.
Haye. Faadumo Aadan 400 ha raacdo maxkamadda. Kiiska labaad u gudbaynaa. 400 hala follow garay, waa follow ubaxa joojiya. Socda, socda. One, two, three, one, two, three. Qabata taabanaysaa.
Daahira, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Horta maxkamadda caawa cadaalad baa ka dhacday. In aysan qabiili ahayn caawa waa caddaata caawa inaysan qabiil meesha ahayn, oo haddii xataa walaalkaa lagu keeno gardaran yahay maxkamadda la saaray caawa. Halka way ka dhammaatay. Meeshaan waxaa la rabaa maxkamadda ummadda Soomaaliyeed way dhacaysaa, qof walba oo qalad galana dee maaragta meeshaan baa laga cadaynaya insha Allah. Marka caawa way caddaato maxkamadda Soomaaliyeed inay tahay. Guulaysteen maadareyaal.
Waaya, kaamirada furo.